Degmada Balanbale waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ku saabsan dhismaha golaha deegaanka. Waxa uu maanta marayaa meel fiican, waxaana odayaasha guurtida oo ah marjaca bulshada qaarkood ay soo gudbiyeen ergadii soo dooran lahayd xildhibaanada golaha deegaanka, halka inta dhimana la filay in ayaguna dhowaan lasoo gudbiyo si horey loogu socdo. Waxaa jira beelaha qaar oo qaba tabashooyin u gooniya, waxaana hadda socda dadaalada ugu dambeeyey oo lagu xalinayay tabashooyinkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa soo gaaray degmada oo ujeedkoodu yahay siday kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dhismaha golaha deegaanka. Degmada Balanbale ayaa ka mid ah degmooyinka B, waxayna xaq u leedahay inay hesho 21 xubnood, kuwaasoo iska soo dhex dooran doona gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Xaaladda degmada Balanbale ayaa haatan ka duwan sidii hore, waxaana aada loo hadalhayaa cidda loo dooran doono 21-ka xubnood iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ay iskasii dhex dooran doonaan. Balanballe oo hesho golo deegaan oo lagu soo xulay aqoon iyo karti ayaa ka dhignaan doonta inay iska rogtay reeryo maamul xubo oo saarnayd in ka badan 20 sano. Dhalinyaradu haatan waa musharaxiinta ugu badan ee u taagan maanta, waana kuwa ugu dhow ee laga yaabo inay kusoo baxaan haddii sida ugu saxan loo maamulo. Waxaa iyaguna dhankooda jira qolyo aan mug iyo miisaan toona lahayn oo xusul duubaya ka mid noqoshaha golaha deegaanka oo kusoo gaaray dhakamaqal aysan ka haysan fikir iyo aqoon saliim ah. Balanballe ayaa maanta u baahan in laga badbaadiyo musharaxiinta aan mudno inay maamulkeeda ka mid noqdaan, horena uga mid ahaa kuwa hankeeda hoos u dhigay. Mustaqbalka horumarineed ee Balanballe ayaa waxa uu maanta qalinkooda ku jiraa 105-ta qof ee ergada ah ee loo soo xulay inay Balanballe u dooraan 21-ka xubneed ee golaha deegaanka. Mas-uuliyadda saaran ayaa ah inay dadku kala xushaan aqoonta iyo kartida hogaamineed ee qof walba leeyahay, iyagoo meesha ka saaraya eex iyo nin jeclaysi gooni ah. Xubnaha ergada ah ayaa noqon doona erga Balanballe loogu qoro bogagga dahabka ah ee ay leedahay, ama waxay noqon doonaan kuwo lagu qoro bogagga baalasha madow ee ay leedahay Balanballe. Balanballe maanta ayay hiilo u baahan tahay, u hiili oo hankeeda kor u qaad, kana qayb qaada dhismaha golaheeda deegaanka. Fadlan daawade, muuqaalkan sii shargaraya si uu gaaro asxaab fara badan. Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Safi Media Group,